Maamulka sare ee xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa shaaciyey in hakad la geliyey muddo kooban howlihii shaqo ee ka socday xaruntaas, maadaama safar shaqo ay ugu ambabaxayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si halkaas howlo shaqo ay ugu bilaabaan. Sheekh Cali Mukulli oo ah sheekha daweeya xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, xaasidka, ayaa sheegay in dhowaan ay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso, halkaas oo sheekha codsiyo badan ee horey ugu imaadeen. Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa xilligan waxaa soo buuxdhaafinaya dadka qaba xanuunada kala duwan si looga dabiibo Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe iyo sunnada Nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cali Mukulli oo ah sheekha daweeye xanuunadan kala duwan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa hakinta howlihii shaqo ee ka socday Muqdisho iyo safarka dhowaan ay ku tagi doonaan magaalada Boosaaso.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Allihii ma garanaysa caafimaadkana siiya ayaa mahad iskale. Dadka arkaysa waa dadka xanuunsanaya, waa Allah noo shaafiyo. Waxa haya dhibaataynayana wax kale maaha, waxaa isha qaban way. Waxaa la yidhaha wax qalbiga ku dhaca ruuxda ku dhaca wey. Hadduu sixir yahay, waxaa isha qaban way. Waxaa la yidhaha wax qalbiga ku dhaca ruuxda ku dhaca wey. Hadduu sixir yahay, hadduu jin yahay, hadduu il yahay, qofkii waa la il daran yahay. Dhakhtarkii haddii la geeyo, iskaankii la saaro, waxba laga arki maayo. Laakiin mar alla marka Qur-aanka la aqriyo, waxaa way isma qari karaan, waa soo baxayaan. Ilaahay waa mahad iskale. Waa xaruntii Daaru Taqwa, magaalada madaxdeed Muqdisho aheyd, xaruntii nooga furneed waa insha Allah biidni Illahi baari. Maanta oo Isniin ayay noogu eg tahay xarunta insha Allah biidni Illahi baari. Waxaan maqnaan doonaa wax maalmo ah insha Allah, wax bil ka yar way hadduu Ilaahay naftii noo daayo. Waxaan maqnaan doono maadaama codsiyo badan ay yimaadeen dadkii sidaa u xanuunsan, waxaa ma garanaysaa na kalifaya waxaa weeye 3 bilood baa dadkiina sugaya insha Allah. Magaalada Boosaaso ayaa ku wajahana hadduu Ilaahay qadaro. 1da bishaan ka bilaabi doonaa subaxa Arbacada magaalada Boosasaan joognaa, Ilahay hadduu naftii noo daayo. Maanta oo Isniinna xarunta way gabagabaysan tahay, berina waa qalab qaadan doonaa oo Talaada hadduu Ilaahay qadaro. Maalinta Arbacadana Boosaaso insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa dadka dhammaan meel walba na sugayaan hadduu Ilahay qadaro inaan Boosaaso ku wajahannahay. Dadka soo socda waxaan u sheegaynaa insha Allah inaan maalmo maqnaan doono insha Allah, wax bil ka yar hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Maalmo cayiman wey Ilaahay idankiisa ayaan usoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay qadaro.
Dhanka kale, Sheekh Cali Mukulli ayaa waxa uu soo hadal qaaday in howlihii shaqo ee ka socday magaalada Muqdisho ay sii socon doonaan, dadkana lasii diiwaangelin doono.
Magaalada Muqdisho ayaa kusoo noqon doonaa. Xarunta way sii shaqayn doontaa, waa sii furnaan doontaa insha Allah, laakiin maalmahan si hakad ayaan usii joojin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Dadkaan xanuunsanayna u dhammayn doonaa, maanta ayaan u gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Fariintan waxaan gaarsiinayaa insha Allah dadka gobollada Puntland ku nool. Waktigaan haysano waa wakti yar. Maalinkaan nimaano inaan qabsataan anagu ma heli karno. Maalintaan nimaano shaqada horaan ka bilaabaynaa. 1da bisha waan bilaabaynaa biidni Illaahi baari insha Allah. Waxaan joogi doonaa waa maalmo. Inta joogto oo diyaarsan ma waxaan kalena qaabili mayno. Inta hadda qoran baan qaabili doonaa hadduu Ilaahay qadara biidni Illaahi baari. Wabillahi tawfiiq. Ummaddan waxaan insha Allah meel walba ay joogaan, waxaan annaga maanta ku badbaadi karnaa waa weysada. Waxaan ku badbaadi karnaa adkaarta Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka intaa hadduu haysto waxaan kama qaalib noqonayaan, laakiin markuu qofka adkaar la'aan yahay, weyse la'aan yahay, waxaa u fudud shayaadiinta inay weeraraan qofkii. Teleefanada oo hadda halkan Muqdisho ah, kuwa Boosaaso lambaradeena gooliska ahaa baa laga diiwaangelin doonaa dadka insha Allah ka diiwaan gashan yihiin hadda. Laakiin magaalada Muqdisho teleefanada hadda wada haysaan ama kuwa aad arki doontaa shaashadda inay soo saari doono ayay ka soconaysaa insha Allah. Dadkii way sii joogi doonaan diiwaangelinta, rag baa sii joogi doona, xarunta way sii shaqayn doontaa, sii joogi doontaa. Dadka waa lasii diiwaangelin doonaa insha Allah. Maalintii ugu horreysaa nimaanana inta diiwaan gashan baan shaqada ku bilaabi doonaa.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah dadka halkan lagu daweeyey iyo dad keenay eheladooda oo dareenkooda ka hadlaya.
Waa sheikh maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ku soo saaray Qur-aankiisa maaragtay oo fashilmay. Sidaa darteed walaalayaal, aniga waxaa warka kusii dheeraamaayo dad badana maaragtay iga dambayn doona. Qur-aankiisa Allah barakeeyo, ikhlaaskana Allah u siyaadiyo. Intii ku caafida maadaama maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigana ajir iyo qaar badan Allah ka siiyo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha Allah barakeeye, nabigiisa Allah ku xariiriyey. Sheekha u duceynaa. Waxaan ka imaaday Gado, meel yidhaha Baaraan ka imaaday. Cunugan xanuunsan baan wadaa oo gafuurkiisa uusan yahay. Nin Shaafi la yidhaahda yaana soo qaaday oo Harumud baana soo qaaday oo Shaafi baa tiri macnaha anagaa qalayna dheheen, way noo keeneen. Marka Baashi nin la yidhaahda yaa diyaaro soo Harumudaad diyaaro soo saartay, waxaa keentay Shaafi yaa u keentay Shaafi.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.